Kusimaha Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ahna Agaasimaha Qalabka iyo Daawada ee Wasaaradda, Dr. Maxamed Maxamuud Cadow ayaa kormeer shaqo ku tegay Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, waxaana si weyn u soo dhoweeyey maamulka sare ee Isbitaal Banaadir oo ay ugu horeysa Agaasimaha Guud ee Isbitaalka Dr. Fartuun Shariif Maxamed. Agaasime Cadow oo ay weheliyeen mas'uuliyiinta ayaa indho-indheeyay qeybaha kala duwan ee isbitaalku uu ka kooban yahay sida qeybaha carruurta, haweenka, ogsajiinka, qaybta ilmaha aan bilo dhammaysan lagu koriyo iyo weliba xarunta laga dhisayo bangiga dhiigga oo uu si gooniya ugu kuurgalay ugana wareystay injineerada howsha wada, maadaama ay xaruntan muhiimad weyn u leedahay dadka iyo dalkaba. Waxayna injineerada u sheegeen in ay goordhow dhismaha dhammaystiri doonaan islamarkaana lagu qaban doono howlaha muhiimka ah ee loogu talagalay. Agaasimaha waaxda qalabka iyo daawada ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maxamed Cadow oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ammaanay shaqada hufan oo ay bulshada u hayaan maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, wuxuuna dhinaca kale tilmaamay in goordhow la dhammaystiri doono bangiga dhiigga oo muhiimad weyn ugu fadhiya dalka islamarkaana qaban doona shaqooyin kala duwan oo ay ka mid tahay kaydinta dhiigga noocyadiisa kala duwan.
Maanta waxaan kormeer ku imaaday isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir oo runtii shaqo aad iyo aad u wanaagsan ay ka socoto, dadyow fara badan, hooyooyin iyo carruur fara badan loogu adeegayo oo ka kala imaaday dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir meelaha ka baxsan oo kaleeto ilaa gobollada laga keeno. Taas waxay ku tusaysaa adeega iyo shaqaalaha caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Banaadir sida wanaagsan ee habeen iyo maalin ay ugu soo jeedaan inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed. Anagoo og maanta inay ku beegan tahay maalinta umulisooyinka adduunka ayaa haddana waxaan la kulanay xalay ilaa iyo maanta dhowr canug oo ku dhaleen isbitaalka iyo hooyooyinkii dhaliyey oo aan la wadaagnay fariintaas iyo hambalyadaas ku aadan maalintaas. Waxyaabaha kaleeto oo aan isbitaalka intaan joognay aan kusoo aragnay waxay ahayd oo kormeerka aan ku tagnay bangiga dhiigga oo muddo lagu taamayay in Soomaaliya laga hirgeliyo, baahida loo qabana ay muddo badan soo laalaabatay, madaxda qarankana ay dadaaladaas ay muujiyeen, maantana maraya gabagabadiisii meeshii ugu dambeeyey oo qalabkiisii iyo wixiisii dhan la keenay, dadkii ka howlgeli lahaana ay u diyaarsan yihiin, mar dhowna la rabo insha Allahu in la furo oo mataqaanaa oo noqdo meel laga supply gareeyo dhiig wixii looga baahan yahay oo dhan wadanka, haba ugu badnaatay magaalada Muqdisho oo mar badan ay kusoo laalaabteen mataqaanaa baahi badan oo dhiiggaas loo qabo. Isbitaalka waxaa kaleeto oo uu leeyahay oxygen plant oo ayadana oxygenkii baahida loo qabay ha qabtirtay oo wax badan ka qabatay, oo isbitaalka keliya maahan, isbitaalada kaleeto xataa magaalada ku yaalo kala shaqeeyo, ka caawiyo mataqaanaa sidii ay ku heli lahaayeen isbitaaladaas, maadaama aysan qabin warshadan oxygenka sameyso ama soo saarto, inay isbitaalka ay ka caawiyaan. Arrintaasna arrin bogaadin mudan waaye oo aan ku bogaadinayo maamulka isbitaalka, sababtoo ah waxa loo joogo oo loo shaqeynayo waxaa waaye in la badbaadiyo, maxaa la yihahdaa, qof naftiis meel kasta uu joogo. Marka mas'uuliyadda ka saaran qof kastoo mas'uula wixii uu qaban karo inuu qabto. Leadershipkaas iyo maxaa la yihahdaa furfurnaantaas iyo wada shaqeyntaasna waxaa uga mahad celinaya Agaasin Fartuun oo si dabacsan wada shaqeyn fiican kala dhexeyso isbitaalada privateka iyo isbitaalada publica ah, kulligoodna u wada adeegayo ummadda Soomaaliyeed oo baahida u qabo adeegyadaas caafimaadka. Meesha kaleeto oo ayadana bogaadinta kaleeto oo aan soo aragnay oo u baahan ayadana in la dhiirigeliyo waxaa waaye meesha lagu haayo ilmaha oo birmajuurka ah oo soo badanayo, oo magaalada isbitaalada kaleeto lacago badan looga qaato habeenkii $70, qof kastana ma iska dhiibi karto $70, $50 wax lamid ah. Xanuunkiisana waxaa dareemi kara qof baahidaas qabay oo mataqaanaa lacagtaasna aan haysanin, laakiin falilahi alxamdu isbitaal Banaadir arrintaas waa laga haqabtiray.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.